Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey waddanka Etoobiya. Qodobada aan ku soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya weli waxay wadaa dadaallo xoogan oo la xidhiidha xaaladda gudaha ee waddankeeda. Wasiiru dowlaha warfaafinta ee waddanka Etoobiya ayaa ka hadlay arrimo doora oo la xidhiidha xaaladda xilligan iyo dagaalada waddanka socda iyo tallaabooyinka xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay wado. Sidoo kaleeto madaxa arrimaha islaamka ee waddanka Etoobiya ayaa isaguna ka hadlay dagaalada soo gebagaboobay iyo gobollada la xoreeyey iyo sidoo kaleeto caqabadaha ay dadka reer Etoobiya la kulmeen muddadii uu dagaalku ka socday waqooyiga waddanka Etoobiya. Waxa uuna sheegay qodobo kala duwan oo codsiyo u badna. Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa: dowladda Maraykanku kulan ayay la yeelatay madax ka socota waddanka Turkiga, waxayna kala hadlayaan diyaaradaha daroonka ee waddanka Turkigu dowladda Etoobiya ka iibiyey oo TPLF ay si weyn uga cawdeen marka la fiiriyo xilligan iyo xaaladdu sida ay tahay. Intaa waxaa dheer wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Etoobiya iyo arrimaha la xiriira dagaalada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Aan ku bilowne, madaxa arrimaha islaamka ee waddanka Etoobiya ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee xilligan waddanka Etoobiya uu ku sugan yahay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashi guud oo dadka shacabka ee waddanka Etoobiya ay sameeyaan. Dowladda federaalka Etoobiya ayuu ka codsaday in ay caawinaad dheeraada u samayso dadka reer Etoobiya ee dhibaatooyinka iyo abaaruhu ay ku dhaceen, sidoo kaletana ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga waddanka Etoobiya. Waxa uu sheegay in deegaanadii dhowaan la xoreeyey dadku ay guryahooda ku noqonayaan, ayna TPLF halkaasi ka tirtirtay wax kasta oo dadku ay ku noolaan lahaayeen, loona baahan yahay dibudejin rasmi ah oo dowladda federaalka ay samayso, iskaashi guudna lagu sameeyo arrimahaas. Dadka shacabka ee waddanka Etoobiya waxa uu uga mahad celiyey isku tiirsanaantii iyo sidii ay gacmaha isu qabsadeen muddadii uu dagaalku socday, sida uu sheegay madaxa arrimaha islaamka ee waddanka Etoobiya. Waxaa kaleeto uu sheegay in ay burbureen macaahid diini ah iyo sidoo kaleeto goobo kala duwan oo cibaadada oo dhinaca diimaha kala duwan ee waddanka Etoobiya. Waxa uu sheegay taas inaan marna loo dulqaadan karin, isaga oo u sheegay dhinacyada ku dagaalamaya in la badbaadiyo goobaha muhimka ah ee ummadda reer Etoobiya oo dhan u dhexeeya. Dadka shacabka ah mar kaleeto ayuu u sheegay inay isku sii tiirsanaadaan oo garbaha ay isqabsadaan. Dowladda federaalka iyo tallaabooyinka ay waddo ayuu codsaday in lagu taageero gebi ahaanba, taasi oo uu sheegay inay tahay midda keli ah ee xaaladda xilligan lagu jira ay kaga bixi karaan. Wasiiru dowlaha dhinaca isgaarsiinta ee waddanka Etoobiya oo ka hadlayey xaaladda uu waddanku ku jiro ayaa waxa uu sheegay mar uu ka hadlayey guddiga xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda oo kulamo kala duwan oo la xiriira hanaanka heshiiska qaran ee xilligan ay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed waddo. Waxa uuna sheegay in ay dadaallo xoogan guddiyo kala duwan oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kaleeto komishinka xuquuqul insaanka. Waxa uuna sheegay in dhammaan dhinacyadani ay ka wada tashanayaan qaabkii loo dejin lahaa qorshaha midnimada qaran ee xaaladda waddanka Etoobiya iyo dagaalada iyo coladaha iyo kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed wax looga bedelayo. Xisbiyada mucaaradka ayaa qayb ka ahaa kulankaasi. Waxa uu sheegay meeshana uu ka saaray in uu kulankani qayb ka yahay wadahadal TPLF lala galo, isagoo sheegay in TPLF haba yaraatee wax wadahadal oo iyada gooni a uusan arrintani ku saabsanayn. Waxaa kaleeto oo uu sheegay xilli uu warbaahinta waddanka Etoobiya la hadlayey inuu qorshahani ahaa mid 2018-kii markii isbeddelku waddanku ka dhacay lasoo bilaabay, laakiin ay TPLF iyagu carqaladeeyeen ayna ka soo horjeedeen arrintaasi iyada. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada kala duwan ee ay doonayaan wax kaga beddelka xaaladda guud ee xilligan uu waddanka Etoobiya ku jira. Marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xilligan xaaladdu tahayna, loo baahan yahay isku tiirsanaan iyo isku tashi. Dhammaan dhinacyadii ka soo qayb galay waxay sheegeen inay arrintani ka go'an tahay habka loo qaybsanayo guddiyadaasi iyo qaabkii loo geli lahaa kulamadan iyo weliba sidii la isoogu iman lahaa meel fagaaro ah oo shucuubta waddanka Etoobiya ay heshiis qaran iyo wadaxaajood ku yeeshaan ayay xilligan dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya ay ka shaqaynaysaa, taasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba dadaalada ugu badan ee xukuumaddu u ahaa tan iyo dib u doorashadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dowladda Maraykanku dowladda Turkiga waxay kala hadashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Turkigu ay ka iibisay dowladda federaalka ee waddanka Etoobiya, Intii ay dagaalada waqooyiga waddankaasi socdeen, diyaarado badan oo dowladda Turkigu ay ku wareejisay dowladda Itoobiya waxa ay qayb ka noqdeen dagaalka iyo guulaha ay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu gaareen. Dagaalkan waxa uu noqday mid diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa qumaati u kaca intuba ku lug yeesheen, laakiin waxaa si weyn loo hadalay diyaarado la sheegay inay Turkiga, Iiraan iyo Imaaraadka Carabtu ay dowladda Itoobiya ku caawiyaan. Laakiin dowladda Maraykanku waxay sheegtay in dowladda Turkiga ay maanta kala hadleen arrimahaasi oo ay ugala hadleen sidii ayna wax tacadiyo iyo dhibaatooyina u geysan lahayn. Waxay sheegeen in diyaaradahan dhibaatooyin kala duwan dowladda Itoobiya ku geysanaysa, dad shacabana lagu dhibaataynayo, sidaa darteedna loo baahan yahay in dowladda federaalka ah ee aan idhaahdee dowladda Turkigu aysan dowladda federaalka ah ka iibinin diyaarado dambe, halkaasna lagu joojiyo arrimahaasi la xiriira wax kala gadashada. Dowladda Turkigu waxay ahayd mid ka mid ah garbaha midig ama gacanta midig ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed tan iyo intii ay culaysyada kala duwani soo food saareen, reer galbeedkana ay sida weyn isugu dhaceen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Tani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda federaalka ee waddanka Itoobiya ay waddo dadaallo xoogan oo dhinaca diblomaasiyadda ah, oo ra-iisul wasaaruhu uu fursad u helay wuxuu taleefon kula hadlo iyo wuxuu kulamo ee dhinaca muuqaal aragga uu kula yeeshaba. Haddana kulankii iskaashiga qaaradda Afrika iyo Turkiga ee ka dhacay caasimadda waddankaasi ee Istanbul, halkaasi ayuu iyadana fursad weyn madax kala duwan oo qaaradda uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay, ugagana warramay xaaladda guud ee xilligan uu waddankiisu ku sugan yahay. Ugu dambayntiina, dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Itoobiya weli waa ay socdaan. Micnaheedu, inkasta oo xiisaddu ay isbeddel samaysay xilligan, xaalkuna uu ka beddelan yahay sidii uu maalmo ka hor ahaa, xasaradana loo arko inay waxoogaa degtay, haddana waxaa jira dagaal culus oo taag. Dagaalkaasi waxa uu isugu jiraa laba qaybood. Midi waa sifaynta dhulkii la kala qabsaday, TPLF oo diyaargarow ku saabsan ku noqoshada ugu yaraan godadkoodii iyo sidii ay dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa u bilaabi lahaayeen iyo qorshaheedii wadda, iyo dowladda federaalka oo cir iyo dhul dukhaymo aan loo kala meeldaynin muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka waday dhinacaas iyo waqooyiga ee waddanka Itoobiya, gaar ahaan Maqala iyo magaalooyinka kaleeto ee waaweyn ee dowlad deegaanka Tigreyga. Waxaa ugu dambeysay Almaata iyo magaalooyin kaleeto. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Itoobiya inta ugu badan halka ay xilligan TPLF dadaalka ku bixinayso oo ah in ay dhinaca koonfureed ee deegaanadooda ay ka baxaan oo Suudaan iyo halkaas ay culays ka saaraan gobolka Raaya iyo ama Xumayro oo dhan dhulkaasi, ayaa xilligan waxay dowladda federaalku iyaduna ku daabulaysaa ciidamo si xuduudda saddex xagalka ee Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya ka dhexaysa ay u adkayso, halkaasna TPLF inay ugu yaraan iskuday xitaa ka sameeyaan ay uga hortagto. Taasina waxay muujinaysaa mid kaleeto oo dagaalku inuu sii socon karo muujinaysa. TPLF hadalladooda ugu badan maalmahan waa in ay cambaareeyaan dukhaymahaasi iyo inay dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kaleeto Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waraaqo kala duwan u diraan oo ay kaga cabanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Itoobiya ay adeegsanayso, iyada oo sidoo kaleeto dagaalku uu xilligan meesha keliya ee uu ku egyahay deegaanada Tigrayga uu yahay. Marka la fiiriyo magaalada Almaata amaba gobolka Raaya, Xumayra iyo sidoo kaleeto goboladan dhammaan ku teedsan xuduudda deegaanada Canfarta iyo Amxaarada ayaa waxa ay yihiin xilligan kuwa cabsida ugu badani ay jirto. Madaxdii TPLF iyo ciidankuna inta badan gudaha deegaanada Tigrayga ayay galeen, waxayna wararku sheegayaan in aysan jiri doonin dowladda federaalka inay si toosa ugaga daba tagto deegaanadoodii. Sidaasi la mida TPLF oo soo noqotaa iyaduna ma jiri doonto, laakiin iskudaygoodu waa dagaal jabhadayn ah oo gudaha ka dhaca iyo sidoo kaleeto iskuday dhinaca xuduudda Xumayra inay sameeyaan. Labadaas ayaa iyagu iskudaygooda u weyni noqon doonaa ayay dadku leeyihiin. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay dagaalkii Itoobiya inuu isbedelay, weji cusubna uu yeeshay, ilaa iyo haddana aan la garan karin wejigaas isaga. Waxaa la xasuustaa xilligan cabashada ugu badan waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Getachew Reda oo bilo ka hor ka hadlaya arrimahan waxa uu sheegay inaysan marnaba badbaadin doonin taageerada Abiy Axmed la siin doono, laakiin cimri dheer inay keeni doonto oo uu Abiy Axmed muddo sii joogi karo haddii la taageero, laakiin ugu dambayn ay isaga khaarijin doonaan. Maanta middaa ka bedelan ayaa taagan oo ah inay cabaadayaan oo cataawayaan oo ay leeyihiin waa nala gumaadayaa, waa nala xasuuqayaa, Turkigiibaa kan keenay, Eeraan baa uga daran.
Imaaraadka Carabta iyo dowlado kaleetoba ay eedeymo kala duwan u soo jeedinayaan. Xaalka waddanka Itoobiya weli fari kama qodno, xiisaduna waa ay taagan tahay, xalla cid u raadinayso ilaa iyo hadda si rasmi a uma muuqato. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.